Horta dalqadaha iyo furitaanku wax lagu ciyaaro ma aha. Walaa tattakhiduu aayaatillaahi huswan buu Ilaahay yidhi. Ilaahay aayadihiisa iyo axkaamta diintiisa jees jees ha ka dhiganina, wax lagu ciyaaro ma aha. Ninka markuu mas-uuliyadda guriga waxa loogu dhiibayo dalqadaha waa inuu deggan yahay, waa inuu dulqaad leeyahay, waa inuu kafiirsi leeyahay, waa inuusan degdegin. Haddii uu furitaan ku dhawaaqo, miyirkiisiina maankiisuna markaa joogo, furitaanku waa dhacayaa. Laakiin maxaa dhacaya? Hadduu saddex yidhaahdo ama laba yidhaahdo, saddexdu ma israacaan, labaduse ma israacaan, mise markiiba hal unbaa dhacaysa? Masaladaa way masalada culimmadu ay ku kala aragti beddelan yihiin. Siday u badan yihiin waxay qabaan saddex haddii la yidhahdo saddexdu way israacayaan, laba haddii la yidhahdana labadu way wada tegayaan, saasay u badan yihiin. Culimmada qaar ka midana waxay qabaan ma ahee, saddex hadduu yidhahdo hal unbaa dhacaysa, laba hadduu yidhahdana mid unbaa dhacaysa. Ta kale waxay dhacaysaa uun markuu taa ka soo noqdo, hadduu furitaan kala sameeyey ta kala dhici kartaa, ta saddexaadna mar madax bannaan bay dhici karaysa. Dalqaduhu isma raacaan culimmada qaar baa qaba, qaarna waxay qabaan way israacaan, oo masale khilaafkeedu caan yahay. Sidaas daraaddeed khalad weeye ninku inuu dalqadaha israaciyo. Dalaaqa iyo furitaanku labuu u qaybsama, midna sunnadu waafaqsan yahay, midna wuu khilaafsan yahay, bidci baa la dhahaa. Dalaaqa bidcigaa waxaa ka mid a ee shareecada khilaafsan haweenayda iyadoo caado qabta in la furo, waa khalad. Ayada oo daahirsatay, laakiin daahirsigaa ay daahirsatay loogu galmoodoy ninkeedii is arkeen in lagu furana waa khalad. Furitaanka saxda ah waa in ayadoo daahir ah oo intay isdaahirisay aan la arkin oon loo galmoonin in la furo waaye, markaa ciddadaa u gaabanaysa. Waxaa ka mid a dalqadaha markuu ninku naagta xaaska furayo waa inuusan saddexna dhihin, labana dhihin, hal dalqada ku furo. Lacalla allaha yuxditu bacda dalika amraa. Jaanis baa lagu siiyey, mar fur, haddaad sidaa ku dayso way furmi ood ciddada kaga baxdo. Haddii aad isbeddesho oo xaalad soo gorodhana waxaa kugu filan waan soo ceshaday, meel fog ka raadin maysid. Mar labaad baa timid haddana dalqad, mar saddexaad dalqad. Saddexda dalqadood waxaa loo bixiyey calashaanisi in jaanis la siiyo guriga iyo reerka. Sidaas daraaddeed dalqadaha in la israaciyo waa khalad, waxay khilaafsan tahay hadyigii nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Ma israacayaan hadduu ninku rido laba iyo saddex uu dhaho, oo masale khilaafiya weeye. Waxaase xoog badan inta kolley aan garanayo madhabka dhahaya dalqaduhu isma raacaan. Sidaas daraaddeed hadduu saddex yidhaahdo hal dalqad baa laga soo qaadaya, hadduu laba yidhaahdo hal dalqad baa laga soo qaadaya, markiiba hal dalqad baa dhacaysa. Wallahu aclam.
Furitaanka waa Qur-aanku leeyahay altalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Talaaq waa laba jeer baa Ilaahay yidhi, yani you have two chances. Iminkaad furtay, muddadaa fakera baa la yidhi, dhowrkaa bilood ee ayse sugaysaan. Muddadaasi ise suga baa la yidhi. Waktiga waa iga dhammaaday, iclaan 5 daqiiqa baan haystaan, shantaa daqiiqa is dhegaysano. Laba goor waxa weeyaan, gabadha haddaad hadda furto jaanis baad haysataa. Haddii jaaniska ay isu hungurootaan waad soo rajactu, markhaati un baad u yeelaysa. Haddii jaaniskii uu lumo oo aad kala tagtaan, meher jadiida ayaa isku mehersanaysaa. Mar laba kaa hore iska tajribuha, mar labaad hadduu dhaco aad furto, waa laga yaabaa in uun inaad isku soo noqon kartaan. Mar saddexaad haddaad furtaan baa la yidhi, macnaheedu waxa weyaan furitaankan waa in xad loo yeela. Labadiinani laba wada noolaan kara ma tiidine, diinta waxbaa ku cayaarana, mid walowba qof aad mutajaanis uto aad la noolaan karto nolosha ka raadi weeyaan macnaheedu. Marka waxaa la yidhi labadaasi dib isu guursan maayaan ilaa nin kale iyo nolol kale iyo wax kale lasoo arko. Sheekadan Soomaalidu ay tidhahdeen muxallalkiiyo waxana waxaan jirin. Mashkiladeennu waxaa haddaba ka tahay ninku wuxuu moodaya inaanu waxbaba furmaynin gabadhan haddaanu dhowr dalqaan furay oo dhan.
Gabadha lafteedu waxay moodaysaa inaan la furinba haddaan dhowrkan la sheegin. Saddex baan wax furay macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan gabadhan waan furay, na labadii jaanisee dambe aynu isku lahayne Ilaahay yidhi waa isu bannaantiina, labadaana imikaan ka sii insixaabo yara waan ka baxay ogsanow. Ma maxaad labadaa uga baxaysaa ku falaysaa? Gabadhii furtay oo way furmaysaaye. Hadhow nolosha haddaad rabto inaa isu moocotaana dee wayd isqabi, haddii kalena dee wayd iska kala tegiye. Maxaa keenay inaad tidhaahdo labada jaanisee dambe ee aan haystana iminkaan sii raaciye, saddex baa tahaydani waa caynkaa macnaheedu. Waxaan leenahay saddex wax wax lagu furaa ma jiraan, ee qofku waa inuu ku furaa gabadha dalqad, taas baa sunnada ah. Saddex baan wax ku furay waa dembi, ma dhacaysaa mise ma dhacaysa waa masale kale, laakiin waxay leenahay aad bay dembi u tahay.
Gabadhani waxay leedahay ninkaygaan kala tagnay, wuxuu igu furay laba dalaaqood, reerka iyagii baa soo dhexgalo inay isku kaayi celiyaan bay rabeen. Ninkii markii lala hadlay halkii rajactu laga filayey yidhi tii saddexaadna waa ugu daray, tii saddexaadna way ku furantahay. Muddo kadib ayuu leeyahay oo dib uga shallaayayo reerkii iyo ilmihii waan rabaa ayuu leeyahay bay gabadhu leedahay. Ciddadiina way dhammaatay. Maxaa xal ah? Masaladani waa laba qayboodoo mar waa masalatu talaaqi athalaath, marna waa ciddada dhammaatay. Masalatu talaaqi athalaath, saddex dalqadood ma israacaan weeye masalada nuxurkeedoo hal ciddad ma isugu tagaan. Masale khilaaf badan ka jira weeye, muddo dheerna soo jiitamay. Marar badan saan sheegnay aniga asaxul qowleyn ee naska u dhow hal dalqadun baa dhacaysa markaas, laba dalqadood isku ciddo ma galaan. Hadduu laba yidhi iyo hadduu saddex yidhi iyo hadduu hal yidhi oo mid labaad ka daba tuuray oo mid saddexaad ka dabageeyo, hal dalqadun bay ciddadaa noqon. Sidaa haddii la yidhaahdo xilligaas dalqada dambe uu ka daba tuuray meel lama laha. Tii hore hadduu laba yidhina halun bay noqon. Kadib ciddadii hadday dhammaatay guur iyo nikaax cusub baa u furan. Hal dalqadii way dhacday, dee labuu igu furaydu hadday isku mar ahaydna halkaa unbaa dhacday. Hadday mid hore oo jirtay ay ku darayso oo isku noqdeen, mid labaadna ay taa noqotana hal dalqadoo hadhay isku qabayaan, wixii baaqi u ahaa bay isku qabayaan, laakiin nikaax cusub oo markhaati iyo meher leh bay samayn karaan.